Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashirkeenii 22aad ee kooraskeenii CapCut ee noo socday. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa advanced text effects. Text effect yacni heer sare ayaa qaadanaynaa advanced ah. Dynamic text effect increase viewer engagement. Waxay soo jiidataa text effect markay qurux badan tahay qofka aragtiisa soo jiidataa. Here is how to create professional animated text. Halkan waa sidaad u samaysan lahayd ama u abuuran lahayd text animated professional ah. Adding text, text ku dar. Basic animationka isticmaal. Using keyframe-ka, keyframe-ka ku xir. Keyframe-ka waa soo marnay. Text effects and styling iyo sidoo kale syncing text with audio. Qodobka koowaad oo ah go to the text tab, in text lagu daro. Go to the text tab, add text, type your message. Text tabka tag, text ku qor, kadib messagekaada ku qoro aa rabto inaad meesha ku qorto. Position your text in the preview window, booska aa rabto preview windowga ka dhigo. Customize, waxaa habaysaa fontiga, sizeka, colorka, bold, italic iyo wixii lamid ah. Basic animations, textiga aan soo qornay ee aan fontiga iyo sizeka iyo colorka iyo aan usoo sameynay, waxaan rabnaa inaan animation u sameyno, qoraalkaas inuu animation noqdo oo uu dhaqaaqo ama uu sameeyo animation. Waxaa sameynaynaa open the animation tab with text selected. Textiga markaad doorato kadib waxaad taabanaysaa animation tabka. Wuxuu ku yaalaa CapCut toolka uu ka mid yahay. Apply, waxaa isticmaashaa in, out or loop animations like fade, bounce or slide. Waxaa isticmaalaysaa in iyo out. In waa gudaha wax gala, outka waa wixii soo baxayo kale, kasta inay mid soo baxayso, wax banaanka usoo baxayo kale ay noqoto. In inay gudaha hoos usii quusto, or loop animations like sida waxaa sameynaysaa fade, inay iftiinkeeda sii qarsoomo, bounce ama ay boodboodo, ama slide, ay slide sameyso. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa combo animations for entry and exit combined effects. Combo animation waxaa u isticmaali kartaa entry iyo exit kaba. Using keyframes for custom animation, keyframeka sida loogu isticmaalo animation. Markaa sameyso waxaa rabtaa inaad keyframe ku xirto. Set keyframe for text attributes like position, scale and opacity. Intaasaa u isticmaali kartaa. Waxaad isticmaali kartaa keyframeka positionka textiga aad dhigayso, scaleka oo ah yani text inaad hoos zoom in ama zoom out aad ku sameyso, ama opacityga iftiinka aad ka yareyso. Waxaad abuureysaa custom effects such as zoom in or rotating text. Textiga waa wareejin kartaa, rotate ka dhigi kartaa ama zoom in aa u sameyn kartaa. Sidoo kale text effect and styling, text template for pre animated styles. Waxaa isticmaali kartaa template hore u diyaarsana, text pre animated styles oo animate loo sameeyey oo habaysan oo CapCutka uu leeyahay waxaa isticmaali kartaa. Add shadows and outlines, outline ama shadow hoos ama outline line kore aa isticmaali kartaa to enhance the visibility, si aa sare ugu qaado muuqaalka. Apply motion blur, blur aa isticmaali kartaa for smooth transition in fast moving text, in textiga ay ka is dhaafto fast moving text markay tahay text si degdeg u dhaqaaqaysa. Syncing text with audio, audio sida loogu xiro. Align text animation with audio beats or dialogue for better timing and engagement. Text animation waxaa ku dari kartaa audio beats, textiga yani soo baxayso kale waxaa ku dari kartaa dhawaaqa oo boom oo kale aa u samayn kartaa si textiga ay yani more engagement ay usii noqoto. Si aad intaas aan soo sheegnay aan u sameyno, waxaan soo qaadanaynaa CapCut. Waxaan qaadanaynaa hal video soo qaadanaynaa, tusaale ahaan videogan oo kale. Videogan oo kale waxaan rabnaa inaan text meeshaan aan ku darsano. Text tabka tag, kadib waxaa soo qaadataa text positionka aa rabto meeshaan oo kale aa dhigano. Waxaan rabnaa ku qoranaynaa marka meeshaan waxaa noogu qoraynaa Sahal Software. Kadib waxaan sameynaynaa font size. Font size-ka iska bedeli karnaa, fontiga bedeli karnaa iyo size-ka. Midaan oo kale haddii aan ka dhigano.
Waxaan sameynaya textigana, waxaan u sameynaynaa animation. Animationka in markaan rabno inaan textiga animation in u sameyno. Tanna sidoo kale iyadana waxay leedahay blurkaas ay leedahay, saasay leedahay. Sidoo kale waxaan ku xiri karnaa iyadana isla mar ahaantaas waxaan ku xiri karnaa out textiga si ay kusoo gasho iyo si ay ku baxdaa jiro. Out asana sidoo kale outkii waa ku sameynay. Waxaa sameynaynaa markasta horta oo wax aad sameynayn, waxaa ogaataa wax asoo selection kuu saaran oo kuu doornayn wax ma ka bedeli kartid. Mathalan intoo kale haddii aad tagno, ma joogni meesha, text wax oo noo samaysmaayo male. Laakiin text markaa selection saarno, waxaan ku sameyn karnaa animation iyo wixii aan doonno. Loop oo kale u sameyn karnaa. Speedka waa ka yarey karnaa. Iyada speedka. Okay, waxaan soo bedelinaynaa textigan, waxaan ka bedelaynaa colorka. Basic tag, waxaa soo doorataa color. Colorka iska bedelno. Horta waxaa ka dhiganay midabkaas goldiga oo kale. Waxaa ka dhigaynaa bold, waxaa ka dhigaynaa italic, waxaa u sameysanaynaa underline. Intaas markii aan u sameyno kadib, text effect haddii aan rabno meeshaan ka bedeli karnaa. Template si diyaarsan ku bedelan karnaa textigeeni. Nooca rabto ayaa soo qaadi kartaa. Intaanoo dhan waa text template pre-designed ah, hore loo diyaariyey oo diyaarsan. Waxaa ku sameyn kartaa haddii aad rabtana sidaad hore ku dhaafan kartaa. Marka cod sidoo kale waa u samaysan kartaa. Codkaana noo aqrinayo marka. Ujeedaa? Codna sidoo kale waa ku samaysan kartaa. Haddii aad rabtana sound effect oo sidoo kale audio ama wixii aad doontaa ku sameyn kartaa qoraalkaas. Qoraalkii kuu dooran. Meeshan waxaa ka bedeli kartaa waxyaabo badana meeshan ka bedelan kartaa. Background oo kale, background malaha hadda farta background oo sameynay. Background waa ka qaadi kartaa. Waxaa u sameyn shadow. Farta opacity-ga iftiinkeeda waa yarey kartaa sida hadda noogu qurux badneed. Waxaa u sameyn karnaa shining u sameyn karnaa ama hoos. Markastoo aan wax sameynayno waxaan ku xiran karnaa waxaa la yiraahdo keyframe. Intaas baa soo qaadanay. Marka intaas adi arday waxaa lagaa rabaa intaas in ka badan inaad meeshaan kasoo saartid oo aad ku practice gareysid. Hadda fartaan animation aan ku xirnay, keyframe-na uma sameyn, caadi aa ugu xirnay. Marka animationka aad u fara badan yahay, haddii aan dhahno mid kastaa baroobaynaynaa, waqtiga manoo saamaxaayo. Marka waxaa la rabaa intaanoo dhan adiga inaad soo babaroobeysid oo marba mid aad ku tijaabisid. Adiga ayaa lagaa rabaa ardayow. Haddii albaabka lagu furo, waxaa la rabaa inaad gudaha hore u gashid oo adiga aad baaritaan dheer sameysid.
Ujeedaa, intaanoo dhan fartaan waa ku xiri kartaa. Saasay noqotay haddana. Marka waxba yaa waqtiga kugu dheeraanin. Intaas iyo in ka badanba waxaa laga yaabaa inaad soo sameysid. Text animationka aad u fara badan yahay, in, out, loop, intaasoo dhan kusoo tijaabi midda ugu quruxda badan videogaada aad ku sameysan kartid. Marka inta aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.